Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclay, maalin kasta waan idinku idhaahaa, waanaan ka war hayaa. Dhegdheer waa ii sheegay inaan waxba idinka dhul ool, inaan waxba idinka dhul oolin. Dhegdheerna waa ii sheegay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, war diyaar ahaada idinkiyo Dhulbahante iyo Somaliland, yaydaan isugu soo gabanin. Meelaha iyagoo ka aleegadayo ka dinaaniyaya waan arkaa oo le Habar Jeclooy godob baa qaadateen, Habar Jeclooy hogaa qaadateen. War Habar Jeclo godob may qaadana, adaa ku dhololaya oo raba. Habar Jeclo qaranka waa ka mid, ciidankana waa ka mid. Habar Yoonisna ciidanka waa ka mid, Habarawal waa ka mid, Samaroon Siciid waa ka mid, Ciise waa ka mid, Arab waa ka mid, adoo Maxamuud Garaadaa ka mida. Nacdale kugu soo degtayey oo qalbaddaa xalkaaga jiraay. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ciidanka ka mid baatiin, jamhuuriyaddana ka mid baa hayeen sida iyagu uga midka ahaayeen qolada bariga soo degtaa. Wax afka laydinku hayaa waa edabdarro iyo doonis gaara. Ma waxaa leedihin Habar Jeclay Somalilandba ka baxa oo ciidamadiinana la baxa, oo iyadoo Somalilandkii kale joogto idinkuna aad joogtaan oo idinku ka mid tihiin ayaa leedihin Habar Jeclay ciidankiina la baxa miyaa? Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxani waa doonis iyo kibir. 1820-kii dagaal baa idinka dhex qarxay. Dowlad Somalilandna ma jirin, dowlad kalena ma jirin, gacan baa iskaga soo go'deen. 1954-kiina dagaal baa idinka dhex qarxay. 1930-kii oo aan soo dhaafayna dagaal baa idinka dhex qarxay. Mar kasta faa'iide iyo dhul cusubaa ka hantidaan mooye dhibaato idin gaadhay ma jirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeer, waa laydin rabaadee, afkuunbaa laydinku haya. Xalay odayaashii Caynabo ka hadlay siday u hadleen quruxdeeda iyo gobonnimadeeda annagaa yaabnay. Saakacay baan islahaa haddaanay xagga kale af xun ku hadlin oo waxaad tidhaha maxaa la neecleedin, la hadal jilicsantiina u hanjabi weydiin. Weliba iyagu hadal macaan oo gobonnimo leh ayay ku hadlayeen odayaasha Caynaba. Qolada kale umay qurqursamin siday ka adkaan jireen. War nimankan ha u hanjabaysaa waa nimankii Caynabadan aad sheegaysaan idinka qaaday, nacdale idinku dhacdee idinka qaaday. Maxaa idiin soo kordhay maanta? Maxaa idiin soo kordhay? Habar Jeclo sidii way ka xoola badan tahay, way ka xoog weyn tahay, way ka rag badan tahay, way ka dhaqaale badan tahay, way ka hub badan tahay. Wallaahi ah, maalintii Caynaba laysku dilayey, Goldheeru ahaa dagaalkii ugu dambeeyeynu isku mudan. Anigu nin Reer Yoonisoo looga abaanay 11-ka haamood ee Reer Yoonis waxaan ahay mala reerka labaad ee ugu yarbaana. 11 qori baa looga sitay Goldheero, waynagii isku mudanay. Waa intaan yowla gabayga tirin. Goldheero 11 qori baan sitay. Nin kastoo Habar Jeclo kahaw jooga iyo kabari jooga wuu garanayaa. Looga 11 qori buu sitay maalintaa. Goldheeraynu isku mudanay markii Caynaba bannaanka laydinka dhigay iyo degaankeedaba arladeedaba. Dowladi ma joogin. Ingiriiskan aa sheegaysaan annagu garan maynaa ka warantaan. Ingiriis lix nin baa Somaliland oo dhan joogay, ayaa waqooyiba joogay. Talyaanina in yaroo tirsan baa koonfur ka joogtay. Ingiriiskanaa tidhahaan ciidamuu watay iyo waxanaa ka warantaan ma garanayno. Gobollada lix nin baa u qaabilsanaayo barasaaba lagu sheegi jiray. Ingiriiskana tidhahaan waxbuu naga qaaday garan mayna, dadku dadkanuunbay haayeen. Maantana kuwii unbaa ku hortaagan. Waxaana Habar Jecle ugu dhalolaysaana waa ciil horaa u qabtaan. Iminkana dowladdaa ka midka tihiin bay ka mid tahay. Dowladda Somaliland idinku haddadan ka mid baa tihiin, ilaa caqligiinan ismaqlayn. Cid kasta oo reer Somalilandna dowladda waa ka mid. Sababaa Habar Jecla afka ugu haysaan dee garan mayna, waa rabtaane bannaanka isugu keen soo saara oo dowladda Somalilandna nabadgeliya dhammaanteen, iyadaa inaga mas-uuliye oo xuduudkeeda ha tagtee. Waxaan leeyahay, war Habar Jeclo 1954-kii ciidinma kala celina, waa soo kala go'deen. Haddaad dejinaysana dee maantaasaa dejin lahayd. Maalintii ugu dambeysay faqashtii waxaan leeyahay asalamtu dalka soo gashay idinkoo yaryar oo baqaya oo guri Majeertaan usii qaxaya, waa kuwii Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo sarkaalkii la odhan jiray Cali Geedi, waa kuwii lahaa, iyo Cali Dhegey waa kuwii lahaa war Dhulbahante iska daaye, nabadgeliye, waxa ay doonaan ha sameeyaan, nabadgeliye. Walaahi Maxamed Kaahinka iyo Muuse Bidaar bay ahayn iyo Carab Ducaaley ahaayeen raggii lahaa la weerari maayo, la weerari maayo. Kuwaas idinkoo yaryar oo sii qaxayo isla maanta laydin cunaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecle ismay bedelin, waa tii. Habar Jecle in yar bay isbedeshay. Masaajidaday garato ayay gasho, diintay baratay oo waxay barata in dhiigga bini'aadanka layska uruuriyo iyo in xoolaha bini'aadanka aan la cunin. Habar Jeclo laba arrimood baa ku soo kordhay. Way lacagaysteen, mar labaad diintay barteen oo masaajidaday galeen ee umaad hanjabteen. Reer Jaamacawaal baa la yidhaahdaa, nacdali kugu soo degtay. Istakfiran nin hadashan maxay ku saliday? Waxaasaan ka cadhoodaa bilaa caqliga meelaha nooga soo buuqaya.
Habar Jeclo laba erey baa ku soo kordhay: waa inay lacagaysatay iyo inay diintii barato, masaajidada gasho, inay dhiigga daadiso uu dembi yahay ay ogaatay, inay xoolaha dadka boobto uu dembi yahay ay ogaatay. Ee wallaahi baanaan midh cidna iskaga tirinin. Labada arrimood baa noo soo kordhay. Adeer, dabka hana gelinin oo hana jeclaanin. Adeer, nalama jeclaaday. Reer Jaamac waal baana laydhaha, idinkuna waa noo taqaaniini.